لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Alxamdu lilah. Marka koowaad, Ilaahay baan u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala, darsigii intuu inoo bilaabay ina soo gaadhsiiyey dhammaadkiisa iyo intihadiisii. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka labaad, waxaan u mahad celinaynaa oon u shukrinaqaynaa sheekheenii kitaabka inoo aqriyey ee muddadaa dheer dadaalka iyo juhdiga soo geliyey, ee isaga oo wax badani jiraan haddana juhdiga xidhiidhka ah een kala go'a lahayn waday, ee weliba haddana wakhtiga dheer ilaa maalinkii yaraantiisii laga soo bilaabay ilaa hadda sidii ugu taagan dariiqa. Isagana waxaan leenahay jazaahu allaahu cannaa wa can ilummati alislaamiyati khayra. Ilaahay sheekha khayr ha ku jazeeyo. Waxaan joognaa xafladdii khitaamka ahaydoo farxad iyo rayrayn inay muuqato. Dee xilligan oo kale innagu sidaan soo gaadhnay, waxaa isku dhici jirtay dee in ay xertu intay mirqaamaan iskala garan waayaanoo rag uu ka dhex booda. Dee kolkay farxaddu jirto ee ruuxu uu faraxsan yahay, isbeddel baa ku yimaada. Isbeddelkaa ay farxaddu keentay marmar waxay gaadhsiinaysaa inay takliiftiiba ka kor noqoto oo Rabbi subxaanahu wa tacaala xisaabtiiba ka kor qaaday. Farxaddii baa keentay oo halkaa gaadhsiisay. Waa xadiidkii Rasuulka sala allahu calayhi wasalam siduu inoo sheegayo, ninkii isagoo meel bahgooye ah jooga ay raaxiladiisii ka luntay ee intuu daydayey waayey, waxba kolkuu soo waayey isagoo samirsan iska seexday, geed cidlo ah seexday. Markii dambe soo toosay uun indhaha kala qaaday, raaxiladiisii oo dul taagan oo sahaydiisii iyo qalabkii oo dhanina uu u saaran yahay, farxaddii buu iskala garan waayey. Muxuu yidhi? Allaahumma anta cabdii buu yidhi, wa ana rabbuka. Farxaddaa daraaddeed uu isla kala garan waayey, Ilaahay takliiftii uu ka qaadayoo ereygaasi waa kelimatulkufri, laakiin looma xisaabinayo oo wuu gaaloobay addoonkaasi laynama odhanin, farxaddii daraaddeed wey. Kolka waxaa la doonayaa kolkii duruustu ay dhammaato in farxad inta la ysla kala garan waayo, dee ragga qaarkii sheekhaba haybaddiisu intay ka dulkacdo oo iska dhawaaqo un farxadda daraaddeed. Ragna dee wayba daadan jireenoo farxaddaa daraaddeed munaasabaadkan oo kale rag badan baa galgalan jiray oo war maxaa kugu dhacay ninkii. Waxaasi waxaa weeye farxadda haybaddii sheekha laga haybadaysan jiray waxaa ka dulqaaday farxaddii baa ka qaalib noqotay oo ka farxisay. Taas waxaad mooddaa inay inaga soo yaraha ururtay oo wax badani uu isa soo dhindhimaye eh yayna inaga dhinmine. Farxaddu ruuxu waa inuu iskala garan waaye wey, halkaasay gaadhaysa. Nin baa la yidhi Alfiyaha maxaad ugu jeceshahayoo beydkeed ugu jeceshahayoo? Waxaan ugu jeclahay buu yidhi, wamaa bijamcihi cunitu qad kamal nadman calaa julilmuhimaati ishtamal. Kitaab walba aakhirkiisa iyo khitaamkiisa ayaa loogu jecel yahay. Dee sheekha jazaahu llaahu khayran kitaabkii inoo soo khatimay, intiinii ka qayb gashay ee bilowgii intay kala soo qaaday halkan la soo gaadhay, maanta farxad baad iskala garan la'dihiinoo haddaad wax aan sax ahayn ku hadashaan.
Iyo haddii haybadda sheekhaba aad garan weydaanoo aad deedna sheekha dushiisa ka kor hadhadashaan, waa munaasabad furan oo laynoo furay. Taas annana waan idinla wadaagaynaayo, dee waan idinkala soo qayb gallay. Alumuuru bikhawaatimiha weeye oo sheekhana dee waxaan ka codsanaynaa inuuna raaciyo meelahaas, waan ka faa'iidaysanaaye, inuu isagana ijaasada intii naga tagtayna inuu noo raaciyo, iyadana waan ka codsanaynaa oo idinka oo kale dee aan idin soo gaadhno, hal derajo aan idinkaba hoosayne, oo idinkuna samaaci aad ku warisaan, annaguna ijaazadii, badhna samaac badhna ijaazaha noo noqotee, laakiin dee waan higsanaynaa. Waxaa loo baahan yahay inaa juhdiga la xidhiidhiyo oo dadaalkaas sidii dadkii hore ay u xidhiidhin jireen uu u xidhiidhsanaado, oo sheekhu dersiga uu aqrinayo in dhaxaltooyadiisii inta la reebo mashaayikh dersigii aqridaay, kitaabkii uu aqriyaba rag aqriyaa waa in la helo oo ka daba bilaabade oo nasiyo sheekhii oo midhihii uu beeray iyaguna raggii qabtay ee faa'iidaystay in la helo. Ilaahayna hayna waafajiyo. Hadalladaa hadda laynagu baraarujiyey iyo waxyaalaha socda ee noocyaha faraha badan ah ee kala duduwanna, dee wixii lagaga digtoonaan lahaa iyo gaashaankii waa kan laynoo aqriyayo. Wax kasta oo ama shubha ah ama shahawaad ah wixii lagaga badbaadi lahaa waa kan laynoo aqrinayo. Inaynu ku dadaallo unbay u baahan tahay, meel walba isaga inoo taabanaya. Allahayna waafajiyo. Culammadana Ilaahay cumrigeeda haynoo dheereeyo, caafimaadna haynoogu dheereeyo. Ilaahay innagana kuwii ka faa'iidaysta haynaga dhigo. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiintu ha badato oo Ilaahay u mahadnaqiisa munaasabo waxaynu joognaa xamdi eh, aynu mahadnaqaa badinno Ilaahay, sheekhana aynu ku badinno sidaasoo kale. Jazihiisa Ilaahay baa gudi karee, jazaaka allaahu cannaa khayran aynu nidhaahno. Ilaahay cilmigiisa haynoo barakeeyo, cumrigiisana Allah haynoo waasiciyo, caafimaadkiisana Allah ha badiyo, ehelkiisa iyo awlaaddiisa iyo arsaaqdiisaba Allah ha barakeeyo. Dhammaan Ilaahay talaamiiddiisa iyo way fara badan yihiinoo adduunkii hadda meel kasta oo la joogaba talaamiiddii baa joogtee, meel kasta Allah inagu xafido, meel kasta Allah inagu xafido. Sala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.